Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socota ay kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaanna waxay kala yihiin, daawadayaal: Gorgor oo Garowe laga dejiyey, Deni oo ka baxsaday Garowe, xagee ayuu ku sugan yahay xilligan? Warbixin ayadan ka haynaa. Puntland oo ku dhawaaqday inay u diyaargarowday dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland oo digniin culus soo saartay, sheegtay inuu dhammaaday muddo xileedkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo si xowliya u kacsan ayaa laga dareemayaa guud ahaan Soomaaliya, kadib markii warar kala duwan ay sheegeen in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, laga dejiyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas oo si weyn u sii horeysay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wararka ayaa intaasi ku diraya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay magaalada Garowe, taasoo dhalisay hadalhayn weyn ama xooggan iyo su'aalo ku saabsan waxa dhab ahaan socda iyo jihada ay xaaladdu u socoto. Xaaladan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli ay hore u jireen isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Puntland ayaa si cad u muujisay inaysan ku qanacsaneyn hanaanka siyaasadeed ee hadda jira, waxayna ay sheegtay inay u diyaargarowday difaac iyo dagaal haddii lagu soo xadgudbo amnigeeda iyo madax bannaanideeda maamul. Hadalkan oo si adag loo dhigay ayaa muujinaya heerka uu gaaray khilaafka u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna fariin cad u dirayaa dowladda dhexe iyo cid kasta oo isku dayda inay cadaadis milatari saarto Puntland, islamarkaasina duulaan ay ku qaado. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyaduna ka hadashay xaaladda cakiran, iyadoo soo saartay digniin culus oo si toosa u taabanaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland waxay sheegtay in muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday, islamarkaasina aysan aqbali doonin wax kordhin ah ama sii joogitaan ka baxsan dastuurka lagu heshiiyey. Tani waxay sii xoojinaysaa kala qaybsanaanta siyaasadeeda dalka, maadaama maamul goboleedyadu ay bilaabeen inay si fagaaraha uga hor yimaadaan go'aamada dowladda dhexe. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa u arkay in tallaabada ciidamada Gorgor lagu geeyay Garowe ay tahay mid xasaasi ah oo halis gelin karta xasiloonida gobolka. Waxaa jirta cabsi ah in isku dhac toos ah uu dhaco haddii aan si deg deg ah loo helin xal siyaasadeed oo lagu dejiyo xiisaddan. Puntland ayaa hore u sheegtay inay difaacan doonto dhulkeeda, taas oo micnaheedu yahay in xaalad kasta oo milatari ay si deg deg ah iskugu ri karto dagaal aad u ballaaran. Wararka ku saabsan bixitaanka Deni ee Garowe ayaa sidoo kale keenay su'aalo badan. Qaar ka mid a dadka ayaa u arka inay tahay tallaabo istiraatiiji oo la xiriira amniga, halka kuwa kalena ay ku fasireen inay muujin karto heerka culayska siyaasadeed iyo midka milatari ee jira xilligan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland weli si rasmi a ugama soo bixin faahfaahin buuxda oo ku saabsan sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqaasi. Xiisadan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, maadaama beesha caalamka ay si dhow la socoto xaaladda xilligan. Waxaa jira walaac ku saabsan in khilaafkan uu carqaladeyn karo dadaalada dib u dhiska, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo xasiloonida guud ee dalka. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda laga sugayaa inay caddeyso ujeedada ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada militari ee xilligan ka socda gudaha Garowe, islamarkaasina ay qaado tallaabooyin lagu dejinayo xaaladda. Marka la eego taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya, khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ma ahan kuwo cusub, balse heerka uu hadda gaaray wuxuu u muuqdaa mid ka duwan kuwii hore. Waxaa muuqata in kalsoonida u dhexaysay dhinacyada ay hoos u dhacday, taas oo sii adkeyn karta in xal degdega la helo. Hadallada adag ee ka soo baxaya Puntland iyo Jubbaland waxay muujinayaan inaan la joojin karin heer ama la joogin heer hadal keliya, balse ay jirto suurtagalnimo ficil dhab ah oo dhaca. Sidoo kale, shacabka ku nool gobolladaasi ayaa wajahaya cabsi iyo hubanti la'aan. Ganacsiga, nolosha maalinlaha iyo dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa saameyn ku yeelan karaa haddii xiisadu uu sii socoto ama isku dhac u dhaco. Dadka rayidka ayaa inta badan ah kuwa ugu nugul marka xaaladahan oo noocan oo kaleha ay dhacaan, taasoo keenaysa in baahi loo qabo in si degdega loo dejiyo xiisadda. Waxaa kaloo jira baaqiyo soo taraya oo ku wajahan dhinacyada ishaya in ay miiska wadahadalka ku soo laabtaan. Siyaasiyiin hore, waxgarad iyo ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqaya in laga fogaado dagaal iyo isku horimaad toos ah, lagana shaqeeya xal siyaasadeed oo waara. Waxay ku doodayaan in dagaal cusub uusan waxba ka tari doonin xaaladda dalka, balse uu sii fogeyn doono rajada xasilooni iyo horumar.
Xiisadda sii xoogaysanaysa ayaa sidoo kale iftiimisay kala duwanaanshaha aragtiyeed ee ku saabsan qaabka federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo dood adag ay ka taagan tahay awood qaybsiga u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Puntland iyo Jubbaland waxay si joogta ah u muujiyeen cabashooyin ku saabsan in dowladda federaalka ay isku dayeyso inay faragelin ku sameyso arrimahooda gudaha, halka Villa Soomaaliya ay ku doodeyso inay ilaalinayso midnimada iyo amniga qaranka. Khilaafkan oo muddo soo jiitamayay ayaa hadda u muuqda mid galay weji cusub oo halis ah. Waxaa kaloo xusid mudan in dhaqdhaqaaqyada militari ee lasoo wariyey ay ku soo beegmeen xilli ay jireen dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu xalliyo khilaafaadka siyaasadeed. Warar hoose ayaa sheegaya in kulamo aan rasmi ahayn ay horey u dhex mareen dhinacyada, balse aysan soo saarin natiijo la taaban karo ama natiijo la taaban karo. Taasi waxay keentay in dhinac walba uu u muuqdo mid door bidaya inuu muujiyo awooddiisa, islamarkaasina uu soo bandhigo cududiisa militari, halkii uu ka sii wadi lahaa wadahadalka. Dadka falanqeeya amniga ayaa ka digay in haddii xaaladdu sidan kusii socoto ay keeni karto kala fogaansho sii kordha, taas oo wiiqi karta hay'adaha dowliga ee dalka. Waxay tilmaamayaan in ciidamada kala duwan ee hoostaga dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay halis ugu jiraan inay isku dhacaan, gaar ahaan haddii ay dhacaan isfaham la'aan ama amarro isburinaya. Taasi waxay abuuri kartaa jawi qallafsan oo si fudud uga bixi kara gacanta. Dhanka dhaqaalaha, xiisaddan waxay durba saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo maalgashiga. Ganacsatada qaarkood ayaa bilaabay inay ka walwalaan amniga guud, iyagoo la dareemayo ama iyadoo la dareemayo hoos u dhac ku yimid dhaqdhaqaaqyada suuqyada qaar. Wararka kale ee ku saabsan Jubbaland iyo mowqifkeeda adag ayaa sidoo kale sii huriyey xaaladda. Marka maamul goboleed kale uu si cad u taageero ama ugu yaraan uu muujiyo mowqif la mid ah kan Puntland, waxay abuuraysaa isbaahaysi siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda dhexe. Arrintan ayaa laga yaabaa inay sii xoojiso cadaadiska la saarayo Villa Soomaaliya, islamarkaasna ay adkayso suurtagalnimada xal degdeg ah. Waxaa jira sidoo kale cabsi ah in kooxaha hubaysan oo aan dowladdu si toos u maamulin ay ka faa'iidaystaan xaaladdan. Marka dowladdu ku mashquusho ama mashquul ku noqoto khilaafaadka gudaha, waxaa fursad helaya kooxaha xagjirka iyo kuwa kale ee doonaya inay carqaladiyaan amniga guud ee dalka. Tani waxay noqon kartaa khatar dheeraad ah oo dalka kusoo fool leh, taas oo sii adkeyn karta dadaalada lagu xoojinayo Soomaaliya ama lagu xasilinayo Soomaaliya. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa la filayaa inay door muuqda ka qaadato dejinta xiisaddan. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay bilaabaan dadaalla dhexdhexaadina si looga hortago isku dhac. Si kastaba ha ahaatee, guusha dadaaladaasi waxay ku xirnaan doonaan sida ay dhinacyadu ugu diyaar yihiin inay tanaasul sameeyaan. Gabagabadii, xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasi oo u baahan go'aan qaadasho xigmad leh. Rajada ugu weyn waxay ku jirtaa in la helo waddo lagu yareeyo xiisadda xilligan, laguna soo celiyo kalsoonida u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar. Haddii taasi la waayo, waxaa jirta cabsi in xaaladdu ay sii xumaato, taas oo keeni karta marxalad cusub oo adag oo dalka soo food saarta. Wakhtigan la joogo waa mid go'aan qaadasho u baahan, waxaana indhaha oo dhan ay ku jeedaan tallaabooyinka xiga ee hogaamiyaasha Soomaaliya ama hogaamiyaasha Soomaalida xilligan ay qaadan doonaan.